Wuxuu ka hadlay isagoo difaacanaya kursigiisa xaqiiqda jirto dadka u sheegay. Shaqaalihii waddooyinku, horta hay'adda waddooyinku, shaqaalihii hore unbaa imtixaankii laga qaaday iyo intii lagu daray oo ay xaq u lahaayeen dadkii xusbiga tacabka geliyey ee Waddani taageeray, dee in la shaqaalaysiiyo xaq bay u leeyihin. 150-ka lagu daray oo dadkii taageerayaasha ahaa weliba saasaa la isgaadhin. Waad nasiib badantihiin dadkiinii hore usii joogayo, haddaan laydin odhan xusbi kalaa qabsada dareeradae. Aad ba horta u nasiib badantihiin. Ninkaas waa isdifaacay saaka. Ninkii odayga ahaa Cumar Sayidna runtuu u sheegay. Cumar Sayid isagay ceebay dul hoganaysa. Madaarkii uu joogay markii xilkii lagala wareegay, qoladii kale see ka dhigtaa soo eegatay. War ninka kaa dambeeya hadduu kaa wanaagsanaada la isqarisaa wanaagsan. Shalayoo kale wuxuu sheegay oo kale inuu xusbigii Kulmiye ka baxay. Inuu ka baxay maan diidin anugu. Inuu ka baxo qofku xusbiga oo uu xusbi kala galo xaq buu u leeyahay. Uu weliba ninkii abaala ku lahaa uu u tagay ka aad baan ugu hambalyaynayaa, laakiin inaanu title aanu hayse sheegto ayaa ceeba. Golaha fulinta ee xusbiga Kulmiye qabiil buu ku dhisanyay. Reer walba nin baa kaga jira. Cabdilaahi Dheeraa kaga jira raaskooda, isagu kumuu jira. Golaha dhexuu ka mid ahaa, laakiinse golaha dhexanaa weliba xilkuu ku ahaa, xilka ayuu ku ahaa. Horta golaha fulinta xusbiga Kulmiye waa sidaa. Anigu taageerayaasha xusbiga Kulmiyaan ahay, anigoo ah qolada haakah sugayaasha. Waxaan isku haynaa war maamulku sidan uu ku xumaanayaaye sidan dhaha mooyaane, dee xusbiga hala baabi'iya raalli kama nihi. Waxaanu ku hadlanaaba waa xusbiga yaan la baabi'inin, laakiinse in la suurad xumeeyo meesha shalay toola joogtay dee waa ceeb. Anigu haddaan xataa taageerada anigu hay ka tago, odhan maayo maalintaan ka tegaya xil baan ka hayo oo fulintaan ka mid ahayo sidan iyo qarrac akhrin maayo. Aa halkan kusii qorta iminka meel hanuu soo noqona. Boorama shalay wixii ka dhacay, sheeke beri hor dhoweyd lagu bilaabay Habar Awasha oo laba loo kala dhigay, yidhi Ciise Muuse, Sacad Muuse kuraastiina ka xun yihiin. Tii baa Boorama la geeyadana. Dadka waa loo baahan in la qaybiyo. Dowladdina wax kale kuma shaqayso, waa qaybin iyo dhag. Qolada koofiyada yarta ka keenta hawshan reer Boorama waxaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenkaad ka xuntiideen, waxaad la buuqaysan wax kale maaha. Tabli kalkii annaga nagu dhacdo kale, laakiin annagu sirtaanu kaga gudubnaanu idiin sheeganahay. Tolkiin ha u jawaabina, ka aamusa un. Waa laga aamusaa un. Heshiiskii MOU-da Cabdiraxmaan Maxaa Cabdillahi waa fulinayaa, Lughaya waa la bixinayaa, laakiin qoladii Kulmiye hore wixii ay ku bedelanaysa way noo sheegtay, ictiraaf buu haaye. Iyagu maxay ku bedelanayaan? Hay noo sheegaan. Israa'iil bay noo soo hadoodeen oo ilaa iminka video call mooyaane wax kale aynaan ka haynin. Dhaqan xun aynu ka soo qaadayna mooyaane adduunyadii o dhan bay naga soo handaraabatay. Itoobiyana xaaraan baa naga inayna aqoonsato. Maalin.